Waxaa Rasuulku tilmaamay nadaafadda in 10 qodob nadaafaday ka mid tahay: in ciddiyaha la yska guro oo qofku usbuuciiba ciddiyaha iska guro, in shaarubada la gaabiyo, in timaha hoose la yska xiiro, in kilkilooyinka qofku iska nadiifiyo, in maxaan ku idhaahdaa biyo qofku si fiican ugu istinjoodo, in qofku faraha dushooda markuu weysaysanayo, gaar ahaan dadka shaqooyinka sibidhka iyo ranjiga iyo makaanikada iyo foornooyinka cuntada lagu duwo ka shaqeeya, markay weysaysanayaan ghaslu lbaraajim, faraha dushooda meelahaasi wixii galay waa inuu qofku saa uga maydhaa markuu weysaysanayo, si nadaafaddu usoo baxduu Nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu tilmaamay nadaafadda ilkaha. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Assiwaak madharatun lilfam, mardaatun lilrab." War cadayga cadayga ku dadaal. Cadaygu waxa weeyaan wuxuu nadiifiyaa afkuu nadiifiyaa, Ilaahayna waa raalli geliyaa oo Alle waa jecel yahay. Haddaanan ummadayda inaan ku dhiba aanan ka baqayn, salaad walba markay isu taagayaan cadaydaan odhan lahaa buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar walbay weysaystaan cadaydaan odhan lahaa buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innaga waxaynu cunno waxaa u badan cuntooyin macaan ah, bariis iyo baasto iyo roodhi iyo shaah iyo sharaab baan aad u isticmaalaa. Waxaasoo dhan ciri ilkaha iyo carabka huuray ku reebayaan. Cadaysasho wanaagsan bay u baahan yihin. Innaga waxaynu u badannahay qofku aroorti inuu cadaydo, oo cadayga markuu saa ilkaha ugu marmariyo laga yaabo carabka inaanu huuradii si fiican uga xoqin oo jeebka iska gashado. Waxaa la rabaa inaad cadayga markaad ku cadayato, inaad intaad ku cadayatay maydho, intaad ku cadayatay aad goyso oo tuurto oo inta kale reebato, waayo wixii aad ku cadayatay huuradiiyo wixii baa ku jira haddaadan biyo diiran ku maydhin oo nadiif ah. Ina dadkeenu cadayga markuu jeebka gashado, afka uu cadayga kaga cadayduu xagga sare soo marinaya, dhaska iyo boorka iyo waxa duulaya maanta o dhan baa halkaa u buuxsamaya. Waa inaad xagga kale jeebka u gelisaa, qaybta ilkahaad marinayso waa inay gudaha ku jirtaa markaad ku cadayanaysa cadayga. Waa inaad casarkii intaadan salaada casar soo aadin si fiican ilkaha iyo carabka u cadayataa. Waa inaad habeenkii intaadan seexan si wacan ilkaha iyo afka u cadayataa. Ilkahaaga inaad nadiifisaa, haddii kale ilkuhu way kaa daadanayaan adigoo aan qaad iyo balwadba isticmaalin. Hadday huuradu isugu tagto, ciridkaa qodmaya, iliguna waa jabaya marka dambe. Nadaafadaasaa shareecadu amraysaa iyo cadayga iyo la imaanshaha.